Bismi illahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan. Halkan waxaan ka hambalyaynaya madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, shalay unbaad noo magacowday dadkii xisbiga usoo halgamay. Markii hore xisbiyahanadii meesha waxaa noogu jiray Wasiir Salebaan iyo Wasiir Cismaan Afgaab iyo wasiirka la yidhaahdo Cabdilaahi Geeljire ayaanu qoladayadii hore ku carcarayna reer Wadani, laakiin shalay si wacan baad u qaybisay. Raggaanu wada garanayno, raggii xisbiga usoo halgamaya. Dadkan waxaa shubayaana dadku inay xisbiyaha noqdaan, waa in qofku xisbiyaha noqdaan oo uu ka baydhaa qabyaaladan iyo waxan iyo waxan. Dadkii xisbiga usoo tabcay, rag dhallinyaro ah, siyaasiyiin badan oo wada wacan oo Duxood iyo Cabdoo iyo raggaa waaweyn, Maxamed Cabdilaahi Cumar, rag waaweyn baad magacowda. Dadkuna inay sidoodoo kale noqdaan baa fiican, oo annagu kaanu ilmaadeerkayn shalay waaba leeriye safiirkaha ee Kenya haystay, laakiin eegi maayo anuu siyaasaddii xisbigayga iyo siyaasaddii dee madaxweynaha qaranka ayaan eegaya. Madaxweynaha qarankuna in dadkan la bedelo oo dadkii hore meesha fadhfadhiyey laga kaxeeyo oo dad dadka u shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya oo madaxweynaha iyo siyaasadda xisbiga la jaan qaadaya oo xisbiga la jaan qaadaya la keeno ayaa aada iyo aad aan kugu hambalyaynayaa. Madaxweyne, aad baanu kula shaqaynaynaa, waa ku mahadinay, sidii aanu doonaynay baad waxu wadaa. Waayo anigoo Cabdisalaamadow wadda kursi ma helin. Kursigu maaha ummadoo dhan inuu deeqo, dadkoo dhan inay kursi wada helaan muhiim maaha, laakiin dalka in loo shaqeeyo, dad dalka u shaqayn karayo oo dhallinyaro ah oo maskax furan oo ragaanu soo wada shaqaynay oo wada wacana ayaa dee aad shalay magacowda. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya. Qodob kalean ku darsanaya wasiirka waxbarashadu. Dee wasiirka waxbarashada waxaan odhan lahaa, wasiir, dee bagi ilmaadeerbaati saacad kasta xukuumaddii bagi baa meelaha dhaadhaa oo ciyaalkii Hargeysa oo dhani ka xaraabaysanayaan oo bagi baa qof waliba wax ka duubaya. Dee wasiir, ma waxaad garan weyday bagi baad adigu? Bal bagi oo qura dowladda kaga filaan weyday wasiir, bagi oo qura ninkaaga dowladda kaga filaan waaya saanu kuu galaa wasiir. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Madaxweynaha qarankana waan salaamaya, ragga madaxweynaha la shaqaynaya, ragga la talinaya, aad iyo aad waa raggan ku qanacsanahay. Xukuumaddu maanta joogta waa tii aan doortay, aad iyo aad baan u hambalyaynaya.